Iyadoo laga duulayo munaasabadda 8-da Maaj ee maalinta haweenka, Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta agab isboortis waxay guddoonsiisay ardayda da'deer ee dhigata qaar ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala degmada Afgooye. Agabkan oo iskugu jiray funaanado, balooniyo iyo agab kale oo isboorti ayaa wasaaradda usoo wakiilatay iskudubaha wasaaradda ee degmada, iyadoona goobta uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada. Waxaana agabkan la guddoonsiiyey iskuullada dugsi sare Afgooye iyo Salaama, iyadoona ay la wareegeen maamulayaasha iskuuladan. Ugu horreyn, iskudubaha Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye, Xabiibo Fanaxley, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ugu talagashay farxadda carruurta dhigata iskuullada degmadan.
Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed Baydhabo maanta waxay neesheentay qalab oo ardayda oo iskoolaadka ay ka cayaaraan, sida baasketka iyo cayaarta banoonida. Qalabkaas ayna soo gaarsiiyeen Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, oo maantana waxaan la taaganaa maamulaha iskoolka dugsi sare oo qalabkii si sharaf leh asniin soo dhawaay, oo si sharaf lehna anaka wareejini. Marka soo dhowaada walaalayaal, dhammaan ardayda inta ka jirta iyo maamulayaalka iyo macalimiyaasha, intaas qalabkaasaan soo gaarsini, aan ka wareejin, si sharaf lehna ana ka wareejin.
Maamulayaasha iskuullada dugsi sare Afgooye iyo Salaama ayaa dhankooda ka mahad celiyey agabka maanta ay soo gaarisay wasaaradda.
Marka insha Allahu tacaala waxaan la guddoonay deeqdaas, waana ay ku mahadsan yihiin. Banooni noocyadiis kala duwan, basketball iyo football, waxaana na soo gaarsiiyey Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed oo ay maanta hor socdaan guddoomiyaha degmada Afgooye iyo isku duwaha degmada Afgooye.
Waxaan ka guddoognay deeq oo isugu jirto banooni iyo alaab noocyadeeda kala duwan oo sportiska ah ayaan ka guddoonnay. Waa u mahad celinaynaa walaalaha soo gaarsiiyey madrasada. Waxaana soo gaarsiisay isku duwaridaha degmada Afgooye, walaasheen Fanaxley. Waxaa markhaati ka ah oo goobjoog ka ah guddoomiyaha degmada Afgooye, walaalkay Abuukar Maxmed Cumar Muudey. Waa ka guddoonnay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Abuukar Maxamed Cumar Muudey, oo goobjoog ka ahaa bixinta agabkan, ayaa Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahad celiyey ka warqabka carruurta degmadan.
Labadaas iskuulna waxaan ka wada dhignay iskuulka degmada oo Afgooye oo angaar ee dugsi sare degmada Afgooye kore oo sis haddaba aragaaseen jeyni iyagoo kubadii cayaara, iyagoo xirka boodkiina suubiyayaan. Maadaama haddana waxaan roognay iskuulkii labaad oo ka tirsan deegaanka 21-ka Oktoobar oo xaafadda la dhahaa Wanjel, xaafaddaasaan roognay. Iskuulkan roognan waa Iskuul Salaam. Iskuul Salaam hadda deeqdii laba kartoon iyo bar waxaan jeynay iskuulka dugsi sare. Labada kartoon iyo bar kale soo hartay waxaan sheegnay Iskuul Salaam, maadaama aan markhaati inaan ka hadlan baahaya, maadaama wixii bixintiye aan korjoogtan ka ahadaw. Marka maamulihii ka wareejini laba kartoon iyo bar, alaabtii aan ka wareejini, basketball iyo banooni wixii dhan iskiin ka jiro. Haddana ardaydiina diyaar ayiin dharsho afar, waxaa iskiinka jiraana ardayda afar kooxood oo kala duwan, oo qaarna banooniga caadiga ah, qaarna basketballka ah, qaarna xiriirka boodka ah. Marka waxaan aad ka mahadnaqaanay Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed oo mar walba diyaaran ah inay kaalintii ka qaadato.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.